Walaalayaal, miyaa aragteen weligii nin Ingiriis ahoo indhala? May. Haddaynu dowladnimo helno, nin indhala yeelan mayno.
Soomaalidu waa
Ha.
Waaye.
Walaalayaal, miyaa aragteen nin Ingiriis oo curyaana? May. Haddaynu dowladnimo helno, nin curyaana yeelan mayno. Iskaba dataa. Miyaa aragteen weli nin Ingiriis oo gaajoonaya? May. Haddaynu dowladnimo helno, nin gaajoonaya yeelan mayno. Dooxa Hargeysa iyo dooxa Burco iyo aduu intay tiraan waxa lagu soo xidhaya bahal beeb la yidhaha. Mid waa malab, midna waa caano, midna waa subag. Idinku roodhidin baa soo iibsanaysaanoo waa ku dhuuqaysaan. Sacabkaa la garaaca baa la yidhi. Dam dam dam.
Been weynaa. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga kula kulmayo Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed, Abwaan Qorane, oo ka mid ah aqalka sare ee dalka oo hadda ku sugan magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Abwaanka waxaa la doortay bishii Sebtembar 30-keedii 2021, waxaana loo doortay aqalka sare, waxaana uu ka mid yahay odayaasha ku jira aqalka sare ee dalka. Ergadii dooratay ayaa sida muuqatay waxa ay ahaayeen 44 qof oo erga ah, dhammaantoodna way u codeeyeen inuu ku matalo aqalka sare, uu ka mid noqdo senatarada wadanka, kadib markii uu tanaasulay ninkii la tartamayey. Abwaan Qorane, marka hore waan kugu hambalyeynayaa in adigoo ka mid a runtii dadka maanta Soomaalida u haray ee qiimaha leh aad ka mid noqoto aqalka sare ee dalka. Maxay kaaga dhignayd inaad maanta ka mid tahay odayaasha wadanka?
Nin baa la odhan jiray Xuseen Xasan oo qarnigii 18aad, 19aad aakhirkiisii, awalkiisii iyo qarnigii 18aad noolaa, oo gabyaa weyn ahaa, dee hogaamiyayaashii waaweynaa dagaaladana ka mid ahaa qabailka Soomaalida, ayaa wuxuu tegey magaalada Berbera. Dabeetana waa la xidhay. Weligii nin Berbera arkay Ma ahayn.
Ma ahayn.
Dabeedna gabay uu tiriyo, isku jeel kasoo tiriyo, wuxuu yidhi: sugaanta maasada markaan sadar ka sheegayo, soofaha weligay ma sarin seejiye ee waan sisiibiyaaye, soofaha labaan kaga jaraa saxarka baallaaye, anigoo siyaakhadiyey bay sare u qaadaane, markaasay safruu ula kacaan sada ma reexaane, aan sifeeyo caawana tixdaan saxil maqashiiyo. Weligeyba saar iima qaban suudha doonyaha eh, sange dhabarkii saymiyo col baan saami ku lahaaye, sange dhabarkii saymiyo col baan saami ku lahaaye, si alliya faduul baan ku yimi sabadan xeebeed buuri.
Marka horeba gardarnaada.
Haa.
Waay, wixii karaaba.
Ereyga oga socda waxa weeye Ereyga oga socda waxa weeye, inkastoo iman jirin Muqdisho arrimo caafimaad iyo arrimo kale iyo marmar markay dee meesha cidhiidhi igu noqoto halkaas, aan sidaa soo mijabax soo bar dad badan oo Soomaalida kale kaana aad soo aragtid in soo jeedo Daqdi ha.
Guul ahaydba. Soo nafis.
Marka dee in isku reerkiinu markaad dhex joogto, Mogta afkaartaada xataa soo ururaysa oo hankaaga jabaya.
Waa run. Waa sax. Waa run.
Markaasaan is oran jiray mararka qaarkood, bal meelaha kale Soomaalida dhex joogto ba soo ma garanaysa.
Bal soo ark.
Marka inkastoo taasi igu jirtay, hadafkaygu kumuu jirin inaan galo aqalka sare iyo ka hoose midna. Si alleh ayay ku timi. Waa imi dad macaariif ahaayoo joogan baa yidhi: ilow ilow halkaas waxaan u baahanay oday hawshaan nala qabta, adiga ku habboone, nala gal, hawshaha nagu diidi.
Aad iyo aad.
Waan ka tashaday, waan diiday. Waxaan waa kasoo tashanayaa muddo, waa la celcelinayey, waa istikhaaran tukanayaa, waa istikhaaraystay.
Aad iyo aad.
Akhiiran waxaan isku qanciyey dhibta maanta haysata ummadda Soomaaliyeed, haddaad wax buuran ka qaban kari weydo, bal inaad aqal wuxuun calaa aqal inaad wuxuuntaa taaban karto, waabin karto. Qodobkaasaan horta ku qaatay.
Awalba banaankaad ka gabaysay, bal golaha ka dhex gabay.
Bal dhex fadhiiso. Saasay ku timi.
Alxamdulilah.
Alxamdulillah, waana ku jiraa. Dee Ilaahay ha nagu asturo.
Waxaa muuqatay in lagu tanaasulay oo qofkii kula tartamay kuu tanaasulay, dhammaan ergadina ay codkooda ku siiyeen. Arrintaa lafteeda macno badan samaynaysa.
Waa run wallaahi. Kolley waxa dadka ka dhashay bay ahaydoo, dee maadaama aanan bulshada dhexdeeda ceebo ku lahayn, in badanna aan usoo baaqiyo ummadda Soomaaliyeed, kulley saas umaan u qiyaasayaa inay maaragtay is yidhahdeen walaa waa ku habboon yahay meesha, Magaranaysa oona kala haru yeelanin.
Waay, maxaad is leedahay Soomaalida maanta waad u qaban kartaa?
Wallaahi waan igana hadalkayga ku soo darayo. Waxaan ku idhi, horta waynu dunnay, ummad duntay ayaynu nahay. Wax kasta oo dhaqan ahaan u jiray oo sharaf ahaa waxaad moodaa inuu inaga sii inuu dhaawac gaadhay. Ma odhan karo waa wada suulay, laakiin dhaawac gaadhay xishoodkii, dhaqankii, usluubtii, soomaalinimadii, midnimadii, dadnimadii, wax badan baa dhaawacya gaadheen. Marka de waxaan doonaynaa inuu nabaradii intaan isleeyahay waxaad qaban kartaa inaan nabaradii waxaan dhayi karno inaan dhayno.
la dhayo, Aad iyo aad. Abwaan Qorane, waxaad u taagnayd wacyigelinta bulshada, gabayadaada iyo afkaartaadana way caddaayeen. Waqti adagna waa lagu jiraa oo taariikh qormaysa oo Soomaalidu aad u kala diday. Waqtigaana soo saara qofka oo xilliga adagaa la bartaa qofkani waxa uu yahay. Abwaan Qorane, marka gabayadaada ee aad inta badan uga hadlaysa Soomaalida iyo gubaabada qaarkoodna aan dhegaystay, maxaa waqtigan adiga kugu dhaliyey kula tahay, oo gaar ahaan xanuunka kaa keenay inaad gabayadaa tiriso?
Bismillah, alxamdulilah. Waxa igu dhaliyey horta waxaan filayaa dee qof kastoo dareen laho, dareen soomaalinimo ku jirto, islaamnimo ku jiro, waa damqanaya, waa damqanaya. Laakiin aniga aragtidayda ama waxyaabaha igu kiciyey inta badan, anigu waxaan malaynayaa horta miyaan ku dhashay. Xilliga aan dhashayna dhowr iyo kontonkiibaa lagu sheegaa. Taariikh bacdi markaa miyiga lagama aqoonin, hadda waa la yaqaanaay. Laakiin markaan xasuma guuraysa dadkii wax garanayay saasay igu sheegeen. Marka waxaan garaadsaday iyada oo dowlad Soomaaliyeed dhalatay. Dowladdii Soomaaliyeed dhalatay waxay lahayd hal madaxweyne, hal ra'iisul wasaare, hal ra'iisul baarlamaan, hal ciidan. Saddexdii gobol ee gacanta gumaysiga ku jirayna waa loo baaqayay. Marka iyada oo waxaan ku koray markaa mabda odhanaya midnimo Soomaaliyeed, shan Soomaaliyeed. Marka shantii Soomaaliyeed hadda dad baa yidhaahdaa waa lagu hungoobay, laakiin anigu ma aaminsan in lagu hungoobay. Yacni shardi ma aha guusha inaad adigu u soo joogto, goobjoog u ahaato.
Waa xaqiiq.
Wuxuun baa dhiba inaad mabdii ka tanaasusho.
Waa run.
Laakiin mabdii mar hadduu qaayim yahay oo jiro, dee laguma hungoobin. Guushana markii Ilaahay qadaray imanaysaa.
Waa run.
Marka waxaan u garaadsaday iyadoo xaaladdu caynkaas ay tahay, ilaa haddana tii ayaan ku taaganahay.
ay tahay,
Marka wax aad ii damqaya oo markasta ii damqaya, haddana ii damqaya, in ummaddii oo intii maqnayd baynu raacdaynana haddana intii kale ay sii googo'do oo sii dunto oo sii dhimato oo isnacdo oo kala tagto ayaa aad iyo aad ii dhibayey. Marka
Mabda'a Soomaalida la doonayona ma ahayn in intii la haystay laga tanaasulo.
Ma ahayn, ma ahayn.
Haddii kuwa kale la heli waayo, intaan haysanay aan ka tanaasulno, aan kala qaybino.
Ma ahayn. Marka iyadoo Waxaa markii masalan dee waatii dowladdii waxay khilaafkii beledu timiyee, dee maaragtay balaayinku dhaceen, ummadda isku baabaday.
Marnaba ma ahayn.
Anuu eedhkii dagaalku wuxuu igu dhacay magaalada Hargeysa. Yacni waxaan meesha anagu soo marayna kama sheekayn karo. Iyadoo ay saa tahay ayaan haddana gabayada ku binaysnaa Soomaaliya oonay maskaxdayda marnaba gelin in ummadda ay kala qayb qaybsanto oo markaa u baaqayuun haddana midnimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo dib u walaalayntii.
Waa sax.
Marka allahuma salli calaa Muxamed.
Marka wax kastoo ummadda soo mara waxaa ka muhiimsan mabaadi'deeda asaasiga ah.
De waxa weeye ummaddu horta waxaan waa iska guraysaa, dee waxaan ma jiis jiri doonto, waa ayaamay colaaduna sii jiraysaa.
Waa sax.
Ilmo Nebi Aadanoo laba keliya ah, walaalihii ragga ah, ayaa isdilay. Walaalkii ninkii wax dilay walaalkii dilay, meydkii walaalkii waa tuuri kari waayey. Degtu ku sidan jiray hadda isagaa dilay, haddana inuu walaalkii meydkiisa tuuro waa u suurogeli weyd, waa sidi jiray ilaa Ilaahay tuka u soo diray, tuka kaloo ka dhintay aasaya.
Waa tuuri kari waayo.
Odayga dee Qur-aan ku arkay, dabeetana halkiibu ku aasay.
Meesha Xabaasha laga bartay.
Yani marka waxa weeye walaalnimadu laba qabiiloo isdilay ama laba goboloo isdilay ama laba dowladoodoo isdilay Walaalnimadu kuma go'do. Walaalnimadu waa qaayim, way jiraysaa.
Waa sax.
Inama almu'minuuna Ikhwa, ma garan?
ikhwa.
Marka dee waa garasho gaaban in la yidhaahdo maaragtay ummadda waa la coloobay.
Ummaduhu waa diriraan, dhibaata dhex marta, waana shaydaana ka adeegaya. Laakiin mushkiladdu waxay tahay in looga faa'iidaysto kala qaybinteeda iyo isku dirkeeda ajanda siyaasadeed. Dad dana leh markay meesha soo galaan, waxa weeye nabaradii oo dhan waxay ka dhigaan mid colaadeed.
Waa run.
Marka waxa Soomaalida dhibka ku hayo waa un dad siyaasiyiina, ma ahe dadka Soomaaliyeed dhibaato hadda iskuma qabaan.
Shacbigu aynu dib haddaynu dib u yar noqono, waxaynu dib ugu yar noqonaynaa bal sugaanteedii marka dambe aynu soo geli doonaa. Waxaynu dib ugu yar noqonaynaa xilligii xorriyadda la doonayay. Watan kuu sheegay oo xilligii xorriyadoonkii dee aanu garaad ma lahayn, laakiin maadaama sheekooyinkii dee dadka waaweyn aan soo gaadhay ayaa waxaa ka mid ahaa axsaabtii siyaasiga ahayd ee jirtay xilligaas oo gumaysiga in layska kiciyo, xorriyadda gumaysiga in layska rogo ku hamiyeysay. SYL iyo SNL iyo USB iyo xisbiya caynkaasa jiri jira. Tusaale ahaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo waxaa jiri jiray meelo la yidhaahdo, dee waabay sii jiraan imika weli, Khayriye la yidhaahdo, waa guryo dadka looga khudbadeeyo. Maalinba xisbiga hadlaya ayaa rag aftahama ah oo mutakalimiin oo hadal yaqaana bay waxa la iyo halkaa Keenaan.
keena.
Waxyaabay dadka u sheegi jira waxaa ka mid ahaa: "Walaalayaal, miyaa aragteen weligii nin Ingiriis ahoo indhala? May. Haddaynu dowladnimo helno, nin indhala yeelan mayno."
Soomaalidu waa
Ha.
Waaye.
"Walaalayaal, miyaa aragteen nin Ingiriis oo curyaana? May. Haddaynu dowladnimo helno, nin curyaana yeelan mayno. Iskaba daataa. Miyaa aragteen weli nin Ingiriis oo gaajoonaya? May. Haddaynu dowladnimo helno, nin gaajoonaya yeelan mayno." Dooxa Hargeysa iyo dooxa Burco iyo aduu intay jiraan waxa lagu soo xidhaya bahal beeb la yidhaha. Mid waa malab, midna waa caano, midna waa subag. Idinku roodhidin baa soo iibsanaysaanoo waa ku dhuuqaysaan. Sacabkaa la garaaca baa layidhi, dam dam dam.
Been weynaa.
Waa siyaasigii xilligaa hordhiciisii weeye.
Waaye, ilaa haddana way wadaan.
Ilaa hadda way joogaan. Dabeet waxaa la yidhi markii 60kii la xoroobay oo gaalkii tegey, cidina ma xoroobin uu ninkii tegey ee dhashiisii baa ka soo hadhay.
Waa sax.
Ayaa bahal busaaca la yidhi cashuurtaa la kordhiyey. Dabeetana dadkii baa cashuur kordhintii diiday. Magaalada laga baxay oo sanadkaa bakayla qalad baa loo bixiyaa la yidhi, bakayla qalad.
Waa aad gaajada dhacday darteed.
Gaaja dhacay daraaddeed. Dabeetana dadkii nin heese baa markaa wuxuu raggii heesay markuu lahaa, "Gaajada ka bax baan guntiga u furtaye, ma haddaan galay geerishkeedii."
Geerishkeedu galayba.
Geerishkeedii baan galay.
Waa runtii.
Nin la odhan jiray baa la yidhi Shaqala Maaya Khaarij oo raggii mutakalimiinta ahaa ee barwaaqadaa sheegi jiray ka mid ahaa ayaa wuxuu tegey magaalo Gebile la yidhaahdo oo Hargeysa galbeed ka xigta.
Waa sax.
Dadkii uu waxaanu sheegi jiray ayaa yidhi, "Waryaa Shaqa leh, walaal, barwaaqadii aad sheegaysay iyo wixii laysku dhuuqaya meeday?" Markaasuu yidhi, "Ma run baa iga moodaysiin?" Asay yidhahan, haa. Sacna boor baa lagu maalaa, badowna been buud.
Laa ilaaha ila Allah. Haye.
Waa lo'daa meesha lagu dhaqaa tuulada.
Ummaddu ku kicinayay.
Ha, markaa ma garanaysaa? Marka dabeetana waxaasaa Ha.
Laga soo maray.
Dabeet dadkii horta hankoodii baa jabay. Ilan been baa loo sheegay. Ilaa hadda waa tan dee beenta loo sheegay dadka.
Waa run.
Waxaa dhacday markaa Gumaysigu markuu tegey, halkan waxaynu ka qaadanaynaa horta, kuwayga way dambaynayaan.
Sugaantii.
Suganyahanadii Soomaaliyeed waxay ka yidhaahdeen xilligaa qaar ka mid aan soo qaadano. Good iyo abees bay isbedelay, garanna maysaane, goraygii ilmi waa ka tegey, guumiska ahaaye, gocondhooyin baa aasan iyo mici gabaariye, karal kaama guurin halkuu guud madow yahay buuri. Waa Guhaad Cabdigahayr.
Guhaad Cabdigahayr.
Ha.
Aad iyo aad.
Karalna waa arkaalkii markaa ugu dambeeyey meesha xukumayay, wasiir mustacmaraadka ahaa. Karal kaama guurini halkan uu guud madow yahay. Ninkii isagoo nin madowwa Meeshan jooga.
Hayuu joogaa. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa isna Qaasim baa isaguna halkaa gabay ka tiriyo, wuxuu yidhi isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii gala dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa, misna laguma diirsada, qalbigu waa dirkii karar buuri.
Waa xaqiiq.
Karar kaama gurin.
Kararka ninka waa saameyn lagu lahaa markaa.
Waa kararkii.
Waay.
Waxaa Cabdi Iidaan Faarax ayaa isna wuxuu yidhi: ninka diirka madow ee daartii gaalka fadhiista haddaanu ii damqanaynin, ma waraabadad qaadiyo libax dowri habaan isku doorsanayey.
Allahu akbar. Ha. Waxba ma dhaamo.
Ma dhaamo.
Hadduusan damqasho lahaynba.
Hadoosha lahayn. Xaaji Aadan Afqalooc, Ilaahu naxariistaa, wuxuu yidhi gabadiisi ka mid ah isaguna odayntu soo halgamayay warkiisana aynu hayno. Wuxuu yidhi: tallaabada mid gaalkii shabaha tagay ma liibaani.
Haye. Tagay ma liibaane.
Tagay ma liibaani.
Waay, ma liibaane.
Ma liibaane, haa. Oo aan
Tallaabada mid gaalkii shabahaa tagay ma liibaane.
Oo aan dadkana wuxu tarin, calana taageerin, oo waxay islaamnimadu tahay taababka u gooyey, oo inuu adduun badan tabcado taa qura u jeeda, adigoo wuxuun tabanaya oo tagay halkuu joogay, markuu sidii libax raqi u taal qoorta kor u taago, uu tayga luquntiisa suran taabta farqiisa, inaad addoonkiisa tahay taana la ahaato. Inaad adigu addoon u tahay.
Inuu ka hayo uu kuleeyahay lata.
Haa, uu ku leeyahay.
Waay.
Iyagu waa tabaarad waqtigaasaynu aragna.
Waa run, waa run. Cajiib. Walle wax ma reeba nimankaas.
Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: daayeerna laas waa qotaa doox hadduu tago. Daayeerna Laas waa qotaa doox
Laas waa qotaa. doox hadduu tago.
Daa'imo carruureedna way isdaba gurgurtaan.
Daymo carruureedna way isdaba gurgurtaan.
Daa'imo carruureedna, carruurta yaryar, way isdaba gurgurtaan.
Haa, way isdaba gurgurtaan.
Dundumaan halkii lagu ogaa doorsan abidkeed.
Dundumaan halkii lagu ogaa doorsan Halkeedii joogtaa waa.
Doorsan abidkeed.
Waxba isma bedesho.
Dan Soomaaliyeed lama wada eh, waa dabaal kale buuri, bad kalaa lagu jira. Yani waxaan soo qaadanaynaa marka dareenkii abwaanadu ay ka bixiyeen dhalashadii dowladnimada. Intaas markaan ku soo koobno, aynu u soo gudubno markaa.
Waay. Marka dareenka ay tilmaamayeen wuxuu ahaa koleyba shacabkii ka turjumayeen.
Waxay ka turjumayaan shacbiga oo
Hankay qabeen iyo dhibkii ku dhacay.
Horta dadka inta badan marka maaragtay dadka inta marka la kicinayo waxbaa loo sheegaa khayra.
Waay.
Midda kale, Soomaalida waxaa inta badan meelahay u nugushahay, maadaama ay dad muslimiina yihiin, marka la kicinayo waxaa lagu kiciyaa diintaynu isku xukumaynaa. Hadda saas mid kasta ahayd xilligii gumaysiga, waxyaabaha dadka lagu kicinayo waxaa ka mid ahaa bay odayaashay u sheegeen inaynu diinta isku xukumi doono hadduu Ilaahay inoo gargaaro, gumaysiga inaga kiciyo, ballan Ilaahay lala gelaya moogta.
Waay.
Xataa jabhadihii qaanuunintooda wax ku wada qornayd Xukunkaygu wuxuu noqonayaa, qaanuunkaygu wuxuu noqonayaa diinta Islaamka.
In diinta la isku xukumi doono.
Dabeeto waa ta la sheegay markaa xilligii 60-kii markay isu yimaadeen labadii baarlamaan, boqol iyo maxay ahaayeen, saddex iyo 123, 33 waqooyi ka yimi iyo
123. Iyo inta kale dhowr iyo sagaashan ay
aqalkan yar imika dusana Xamar ku yaalla. Markii halkaa la isugu yimi, la yidhi nin baa ku dhawaaqalay, maxaynu isku xukunnaa? Hal nin mooyaane inta kale waxay yidhaahdeen shaqa kuma lihin diin wax la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Waay.
Hal Hal nin baa yidhahdeen, hal nin.
Shaqo kuma lihin. Waay. Waay.
Dabeetana
Marka dadka lasoo dirsado waa dad kale.
Waa raggan ay sheegayaan, raggan ay nimankan sheegayaan ay abwaanadu ka gabayayaan.
Ay leeyihiin waa isagii isbedelay.
Waa isagii isbedelay.
Waa karan carruurtiisii. Karan.
Waa karan carruurtiisii.
Waay.
Waa karan carruurtiisii.
Waay.
Ilaa hadda waa taa u shiinaa wadda dee.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Marka dareenkaas maadaama ilaa maanta uu jiro, xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma ummaddan wax ka qaldan yihiin oo aan ka fiirsan dadkay dirsanayaan, mise dadkan la diray ee marka hore sheeganaya inay yihiin dad ka jawaabaya himiladii ummadda ayaa beenalayaal ah?
Horta berigaas Horta aan u noqo berigaha waxaa la yidhi berigaa markii qaanuunkaa la qaatay Faranjiga, la yidhi qaanuunkeen, waxay yidhahdeen qaanuunka madaniga aynu qaadanayna, madaniga bay yidhahdeen. Culimmadii waqooyi ka timi iyo kuwii koonfur joogay markay isu yimaadeen, iyagana waa la yeersiyey inay san yeelaan. Culimmadii waqooyi ka timi waxaa la sheegay markii waqooyi ku soo noqdeen waa la shiiday.
Dhagxaan lagu tuuray.
Khayryada yimaadeen. Dabeedna waxay sheegeen in ku dhaqankii diinta imika aynaan xilligan Dadku u bislaanin. Dabeedna shiid baa lagu anu sheekh, nin sheekhoo ka sheekeynayaan dhegeystay oo reer Burco ahaa. Wuxuu yidhi shiidkiina lagaga bilaabay bartaas ayaa si naloo eriyaayey, dhagaxa nalagu waday, aqal fooqaanu ka kornay buuri. Waa markay soo baxday markaa, waayahay wadaad wandambood cuntaa waa kaawale, waayahay wadaad wadadii caddayd naga weecise, waayahay wadaad. Markay soo baxday markaa wadaadada de waa la khasbaye, iyaguna may adkaysanin, laakiin waa laga xog roonaa de, rag baa arrinta waddo siyaasadda hogaaminaya.
Waay waay.
Marka horta mar kasta waxaa jirta mujtamaca waxaa loo adeegsataa qabiil baliya bas horta loo bal qabiil la yidhaha horta iyo qabyaalad baa meesha taalla. Marka siyaasigu wuxuu ku gabadaa ninkan masalan dee Soomaalidu dhaqankeedii hore ee ugaasyada iyo salaadiinta iyo magacyadaa waxay doona ha kala ahaadaane ayaa ummaddu ka tala qaadan jirtay. Dabeetana gumaysigu markii uu yimi ummaddii wuxuu kala gooyey hogaankii dhaqanka iyo Iyo bulshadii.
iyo bulshadii.
Dabeetna isagu waa kan beedka beertay, beedkii waa kan u dilaacay dee kaalin qaadee
Isagii bedelay.
Ee taladii la wareegay isagii qabsaday. Marka mujtamaciina waxun bay ku qanacsan yihiin inta badan dee siyaasiga reerkooda ah.
Wuxuu doona ha sameeyo.
Wuxuu doona ha sameeyo. Tusaale iminka haddaad soo qaadato, dib ugu noqoto iminka dhacdooyinkan dee iminka aynu usoo joognay inagu, nimankii waaweynaa ee arrimahan dagaaladan iyo colaadahan dee raggii kursiga wada haystay, isku haystay, kursiga haystay ayaa isku keen qabsaday, soo maaha?
Waa sax.
Saraakiishoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo madaxweyneyaashoodii wixii baa horta dee isku keen qabsaday. Ee dadku dee ismay laynin, shacbigu col may ahayn. Dabeetana dowladdiina waxay adeegsatuun de intii taageersanaydee ma garanaysaa isaga taageersanayd, maamulkaa taageersanayd. Jabhadihiina waxay iyaguna samaysay, waxay iyaguna dee waxa taageeray iyaguna qabaa'ilkii qaar ka mid ah. Oo masalan dowladdii xilligaa jirtay haddii halkaa yar saafno oo lagu eedaynayo eex iyo dulmi iyo xadgudub iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo wax walba lagu eedaynayo, oo se sidaynu ogsoonnahay waxaa la yidhaha 10kii sanadii hore waa ladnayd, laakiin gadaashii bay shaarka la baxday.
Waa sax.
Marka dowladdii oo taa lagu eedaynayo ayay qolyihii jabhadahaana iyana jabhada qabaa'ila sameeyeen. Marka
Marka mabdi meesha waa ka baxay, waa qabiil qabiil ku duulaya.
Waa qabiil qabiil ku duulay noqon.
Waay, waa sax.
Marka dowladda oo ka xoog roon qabaa'ilkii, kuwan kale ka xoog roon jabhadaha ah,
Iyadana qabiil kicinaysa lafteeda.
Iyana qabiil kicinaysa lafteeda.
Iyo dadkii jabhadihii qabiil isku abaabulay.
Jabhad qabaa'il isku abaabulay. Ayuu dabeetana wadda isla galay.
Waa sax.
Xaaraan iyo nijaas baa isku qarxay dee.
Waa ilaa hadda iyaga yaa haya.
Ilaa hadda iyaga baa is haya. Marka tusaale ahaan raggii dembiilayaasha ahaa ee aynu garanayno oo imika qaar badan nool yihiin, qaarna dhinteen, reer walba kooda halyey buu yahay, reer walba Halyey koodu yahay.
kooda halyey buu yahay.
Qolada kalena muxuu yahay? Mujrim dhigyacaba. Waxaan garanayaa anigoo Diri Dhaba jooga 94kii meelaha, marse dhowr iyo sagaashankii adigu meelaha 95kii meelahaas ayaa la yidhi nin ka mida raggii waaweynaa ee yeerlada ka talinayay ayaa dhintay. Hoteelkan hurdnaba wax alle wixii qabiilkiisa ahaabaa salaat jalaas alqaayb bay u dareereen. Dabeetana qaar baa yidhi makii bay ku tukanayaan? Idinkuba kiinu markuu dhinto saas ugu tukan doontaan. Kawdhi.
Cajiib.
Kawdhi.
Cajiib.
Bil sanad kadib ayaa haddana mid dhintay kuwii ka midi.
Waay waay.
Qabiilkii oo dhan baa dareeray.
Cajiib.
Kawdhi.
Janaasa ku tukanaya.
Janaasa tukanaya, salaatu janaasa qaayb baa lagu tukanaya.
Janaasa Waay.
Marka waxaan is leeyahay ilaa haddana dee talada waa ku jiraan raggii ragga ahaa, raggii waa ku jiraan.
Waar.
Marka la xaajoonaya ee laleeyahay waxaa dhisanana, reer waliba wuxuu idhahdaa nin ragga wax la qaybsan karaa, ragga wax la qaybsan karaa inoo geeya meesha, ma wax la boobi karaa. Marka waxaan is leeyahay inta reer waliba mujrimkiisii uu haysto saciim alqowm, reerka kalena uu haysto
inuu dhaalim yahay.
Inuu dhaalim yahay. Dee wax weeyaan dadku weli xorriyad waa ka fogtay. Waxay idin daalimka daalim loo arko, qofka saciimkaana dee saciim loo arko.
Marka qofka qabiilkiisa hadduu xataa dhibaatayna waa ku qanacsan yahay.
Dee wuu ku qanacsan yahay.
Wuxuu rabaa u geysto, hadduu xiro, hadduu boobo.
Wuxuu rabaa u geysto, haa.
Laakiin qof kale u daran. Waa cajiib. Hadduu xataa caano macsiiyo, hadduu wanaagsan yahay xataa.
Wallah waa musiibo.
Dee dhibta taalla waa taa weeye.
Wallah waa musiibo.
Owdhe.
Aad iyo aad.
Dhibta meesha taallaa taa weeye.
Ha, waa taa. Aad iyo aad. Maxaa marka laga qaban karaa ay kula tahay?
De waxaynu u baahan nahay, dee waxaynu u baahan nahay nin dee waxaynu u baahan nahay nin dee qaa'idahoo ummaddii hogaamin karo oo ummaddu raacdo oo dadka inta nayfta urursado, dabeetana dee mujtamac taageeraha ayaynu u baahan nahay. Kaasina suu ku dhashaa way adag tahay.
Sidee dadka wanaagsan isku raadsan karaan? Hogaamiyaha laftiisu haddii xataa uu wanaagsan yahay, waxaa lagu arkaa khaliilkiisa, dadka la socda, iyo waa inuu kasoo dhex baxaa ugu yaraan dad wanaagsan.
Ayaan loo horta mid meesha soo dhigo. Horta shacbiga wanaagsan bay dowladda kasoo dhex baxdaa.
Waa xaqiiq.
Xaqi jirta wey. Shacbi faasid waxaa kasoo baxa xukuumad faasida. Laakiin waxaan isleeyahay maantaba halkii shalay la joogay lama joogo, iyo asiguna dhaqanka islaamka maaha quustu. Marka waxaan isleeyahay ha iska kaca kufte eh.
Way ka bixi doontaa.
Wanaaggaa iman doonaa.
Aad iyo aad.
Sabab kastaa ku soo baxee. Way halkii maanta shalay la joogay maanta lama joogo dee.
Waa run.
Marka xumaanna weligeed ma jiri karto, wanaagna weligii ma jiri karo. Marka dadkii rajiim bay wuxuu isu bedelayaan. Marka waa iska koraysaa, waa iman doontaa.
Waay. Gabayadii abwaan qoranaa rabnaa marka inaan u galno.
Marka kulli dee waqti badan ma haysano, gabayo dhaadheero aynu markaa halkan ka tirayna ma jira, laakiin muqtadafaat gogoosyo gaagaaban iska soo qaadan doonaa. Tusaale ahaan barbaa waxaan bulshada ra'yigeeda ayaan dhegeystaa. Qaar waxay leeyihiin markii hawsha dheeraatay ee dee dagaalkii dheeraaday ee waxba asalka dhulka la dhigi waayay, ninba meel buu ku dhufanayaa. Qaarba waxay leeyihiin waxa xal ah, qofku marka wuxuu tilmaamaya xalka. Qol waxay leeyihiin wallaahi waxa xal inoo aan u arkaynaa in dimuqraadiyad la qaato, dabeetana reer galbeedka ayna caawin lahaa, dhaqaalaynu heli lahayn, waxa dadku isku haysta waa busaarad.
Waay.
Haddii aan la odhanayo markaa arrintuba halkan inaguma gaadheene, waxa ay dhibta inoogu wacan reer galbeedka inay nagaga geegayaan oo dee magaranaysa inoo caawin layihiin. Waxay arkayaan masaajidadii oo farabatay, wadaaddo meelahan taagan, gar waaweyn leh, naaga xijaaban, waxaas. Marka waxaas haddii laga qarin lahaa oo diinta iyo dowladda la kala saari lahaa oo raggan qaylanaya muxaadarooyinka meelahan la taga oo de loo rogi lahaa, arrintu waa dhammaan lahayd. Waa la qoladii kaloo iyaguna xagga soo jeeda waxay leeyihiin war dimuqraadiyaddii iyo shuuciyaddii iyo haddii aan la odhanayo qabyaaladda aayaheedii iyo wax walba waynu soo aragnay, diinta xalka ku jira ayaan diinta qaadano.
Waa sax.
Taasaa naga wada dhaxayse aan qaadano.
Waa sax, niba meel ku dhuftaa.
Nima meel ku dhufta.
Waay.
Dabeeto halkaasaan gabay ka curiyey. Inkaas gabay badan baan ka curiyey, laakiin horta kan aan soo qaato, aan tuduciyo ka soo qaato: dimuqraadi soo wada maray iyo dowlad shuuciya, dulmigii qabiilkiiya la arag dabargu'isii, saddexdaba haddii la isku dayey daawo laga waa, xaqa lagama doodee ilaa diinta lagu laabto.
Inta lagu laabto.
Miyuu reerkii degayaa? Wixii dumiyey baa yaal, weli waa sideedii.
Waay, wixii dumiye baa yaal.
Ha, sidii bay u taallaa wixii.
Waa sax.
Marka ra'yigii baan haddana soo gabay kale ku tiriyeyoo aaraahdii dadweynaha. Rafaadkii dadweynaha qabsaday rubad gu'ii gaadhay, waxay rara gubiyootaba markii reerkii marka geedi dheer reer miyigu guuro ee awrtii dee heeryadii baa saaran oo alabkii oo dhan baa saaran ee la degi waayo ayay awrtu heeryadaa gubtaa. Dabeedna dhulkay isku tuuraan. Marka waxaa laga ilaaliya fadhiga. Yaa awrta way reer gubiyood, fadhiga ka ilaaliya baa la yidhaha.
Waay waay.
Markaa dabeedna fadhigaa laga ilaaliya, waa reer gubiyood. Markaa socdaal dheer baynu soo gallay, dagaal dheer baynu soo gallay, muddo dheer baynu soo soconnay, reerkiina waa degi waayey, weli waynu soconnaa. Soo maaha?
Waa sax.
Marka waxay reer gubiyood markii reerkii degi waayey, nin weliba garaadkiisa riya sidii la roonayd.
Sida rooneed, nin walba sida la roon ayuu sheegtay.
Ninba Ayuu soo gudbinayaa. Rag baa yidhi haddaan reer galbeed raacna amarkooda, oo diintan laynaga rafco unka naga reebtay.
Raacna amarkooda, Uunka naga reebtay.
Waxay dhahan diinta waa takhallufoo.
Ha, dib inoo dhigtay.
Waxay dib inoo dhigi weeyaan haddaynu dee iska takhallus. Oo diintan laynaga rafco unka naga reebtay.
Uunka naga reebtay.
Rasaastii iyo colaadii iyo kurbadu naguma raagteen.
Naguma raagteen. Rasaastii, colaadii, kurbadu.
Marka naguma raagteen.
Naguma raagteen.
Markuu raranka jiilaal galo ee roobku di'i waayo.
Roobku di'i waayo.
Rukumada intoo loo rakibay riig biyaha keena.
Riig biyaha keena.
Waxaa qaranka raashin lahaa Reagan iyo Bush.
Aad iyo aad. Waay, Reagan iyo Bush.
Waxaa qaranka raashin lahaa Reagan iyo Bush.
Reagan iyo Bush. Waa reer galbeedkii la raaco.
Reer galbeedka, ha.
Waay.
Ragga dunida maamulaha ayaa lala rafiiq ah.
Aad iyo aad.
Kuwan Carabta daba roriya hoos inoo riday.
Hoos inoo riday.
Rabiin waxa ka roon xamaariya rabiin inaynu raacna. Rabiin waa yuhuudkii baktiye yuhuudiga keenay xag jirka ahaa. Qaar baa yidhaha yuhuudaan inuu laatay Carabta mugta, qaar baa ku dooda mugta. Rag baa yidhi riwaayad iyo been hawr yaaqeen. Markay qoladii kale u jawaabaysaa. Qoladii reer galbeedka doonaysa kuwan soo maaha. Qoladii kale u jawaabaysa, ninkii kale isna wuxuu leeyahay rag baa yidhi riwaayad iyo been hawr yaaqina.
Hawr yaaqina.
Run baa ubadka lagu maamulaa, lagu rabeeyaa.
Lagu rabeeyaa.
Ratigii nin xun maamula, nin xun laliyada reer ma qaayibo.
Reer ma qaayibo.
Reeraygii gumaysigu dhalay iyo rabici shaydaanku.
Rabici shaydaanku.
Iyagoo bulshada reegalo ruugga kala gooyey.
Ruugga kala gooyey.
Hadba waxay ribayaan ninkan tooda raalliin.
Waaye, tooda raalliin.
Waa niman rimuud lagu hawiyo heesta reer Yurub.
Cajiib.
Rabbi iyo rasuulka haddaan raacana amarkooda.
Amarkooda.
Oo xeerka laynaga rafco rugaha noo yaala.
Rugaha noo yaala.
Raxmad curata rays midhaliyo dowlad lagu reeyo.
Dowlad lagu reeyo.
Risq samada laga soo ridaa ruri lahaydeen.
Risq samadu ka yimaadaa.
Waxaa ka yimaadaa ayaa ruri lahaydeen.
Waaye.
Waxaana rogay rufyaankii qarbiga hore rabaysteen.
Hore rabaysteen.
Waxaana rogay kuraas niman rabiya yaan lagaa rogi.
Yaan lagaa rogi.
Waxaana rogay hub lagu raystamiyo rookid iyo suug.
Rookid iyo suug.
Waxaana rogay rag odayaalo raqaya laaluush.
Raqaya laaluush. Aad iyo aad. Waaye.
Waxaa iska socday gabaygaas waa dheer yahay.
Cajiib, cajiib. Waa dareenkii ummadda.
Waa dareenkii ummadda.
Aaraad ay kala qabeen.
Ayaa ka turjumayay, ma garanaysaa. Marka dhibtu xaggan ka joogtaa, qodan waxay xaggan ka joogtaa. Ma garanaysaa.
Waa run.
Marka Welina dood dhaba looma qaban.
welina dood dhaba looma qaban. Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Haddaan usii noqdo gabayada kale, waxaan ka soo qaadanay iyagana xagga midnimada markaan ka hadlayno. Bani aadmiga dee aad aragtay, horta dee waad aragtay Qur'aanku ummadda wuxuu farayaa iyo sunnaha rasuulka midnimo.
Midnimo. Wactasimu bixablillahi
Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafarraquu.
Waa amar.
Waa amar. Dee marka waa waajib diini ah.
Waajib wey, ha.
Dowladahan waaweyn ee imka reer galbeedka iyo reer galbeedka tirahdaba iyo reer bariga tirahdaba ee midnimada ilaashaday. Tusaale Maraykan 400 milyan baa la yidhaha ku dhow yahay. 50 dowladood isu tegey wey. Sanad kastana intaasoo kunoo qof, waxaa la yidhaha 50,000 oo qof ayuu jinsiyad siiyaa.
Waay.
Muxuu ogaaday? Dadku waa xoog, waa dhaqaale, waa cilmi, waa wax kasta.
Meesha dad joogaa khayr yaalla.
Meesha dad joogaa khayr yaalla.
Waa run.
China ood aragtay intuu populationkiisu yahay ayaa dhowr bilyan isagoo ciidankii populationkiisu gaaro ayuu Taiwan iyo Hong Kong iyo gaarka ayuu leeyahay ma tegayaan.
Waay.
Soo ma?
Waa sax.
Hindiya aad aragtay oo sii socotay iyana halka aad aragtay. Iyana Kashmir iyo qolo yar bay qorta kaga taagan tahay.
Waay.
Marka ayaan daro, marka waxa weeye waxay fahmeen dadkaasi waxay fahmeen yacni inay khayrku ku jiro Tii inaga Qur-aanku ina farayay.
midnimada. Midnimadu waa awoodda dhanba.
Waa awoodda.
Waa run. Awood ma leh.
Innaga ka Soomaali markaynu nahay 120 milyan baa agteena fadhiyo cadowga. Oo aan waxba wadaagin, diin wadaagin, af wadaagin, dhaqan wadaagin, midab waxba wadaagin.
Waay.
Maxaa la isugu hayaa? Adaa lagu hayaa.
Adaa lagu hayaa.
Adaa lagu hayaa.
Waa run. Waxaad haysatana ma haystaan.
Waxaad haysatana ma haystaan. Waxaad haysatana ma haystaan.
Waa run, ma Waa sax.
Marka ummaddii dee waxay u baahan tahay midnimaynu u baahan nahay.
Waay.
Midnimadu
Yaa hortaagan midnimada ummadda marka?
Waxa hortaagan siyaasi dan leh.
Waana la qaban karin.
Dee waxaa qaban wixii qaban lahaa shacbiga xoroobay ahayd oo qabiilka xorooba.
Waay.
Aan tusaale soo qaato tixdan gabayga. Joomii waxa xalay joobihii dhacay markaan jiifka qaban waayey. Jiilaashinkii waxaan fadhiyay goob jadeen badan. Jadeenku waa qabowga faraha badan.
Waay.
Jawigan ka faalloonayay jahwareerkii. Joomi waxaa iga jaray oo jiirkii iga gooyey jiritaankii Soomaalidan jeexna laga hayn.
Jeexna laga hayn.
Jilbis waliba jeedhuu suntaday jiijinta u rogay. Marka xerada geela kadinkiisa weyn geelu ka soo xaroodo iyo ood weyn baa lagu soo jiidaa.
Waay.
Oo dee
Si albaabka loo xiro.
Si albaabka loo xiro.
Waay.
Marka jilbiskuna waa mas halisahoo madow dadka qofku qaniino dhulka ulama dhaco.
Ha. Waa khatar. Waay.
Jilbis weliba jeedhuu suntaday, jeedhuna waa koox. Dee nin waloo siyaasiba koox buu meel ku ootay, soo maha?
Waa sax.
Inay isu yimaadaanna ma ogolaa, ma garatay?
Waay.
Shacbigii odhan warsina dan nooma ahee, naga hor dhaqaaqna.
Ha. Ma joogaan.
Ma joogo. Ma joogo.
Waay. Waxaa la leeyahay ninka diidan Soomaalinimada iyo midnimada waxaa u sababa ninka sheeganaya inuu Soomaalinimo iyo midnimo raadinayo oo aan haba yaraatee ay been ka tahay, oo aan haba yaraatee run aysan ka ahayn waxa uu sheeganayo.
De horta qalbiga baniaadamka ma jeexayno inagu.
Haye.
Qalbiga baniaadmiga ma jeexayno.
Ha. Waay.
Laakiin ficilkiisaa sheegi doona kaa.
Ha.
Ficilkiisa.
Ha.
Ninka qalbigiisa iyo afkiisu kala duwan yihiin waxa sheegi doonaa Dhaqankiisa sheegi laga garan karaa.
Dhaqankiisa. Marka nin ummadii dulminaya oo isku diraya oo dhahaya Soomaalidaan rabaa inaan mideeyo, midnimadiisuna ka dhigaya inuu isagu un xukumo oo aan u tanaasulaynin ninkii kale diidanaa midnimada oo aan soo dhaweynaynin, laakiin dagaal ku qaadaya oo sii fogeynaya oo ceebeynaya oo caayaya, ninkaas baan haysta soo lama dhihi karo ummadii kale oo dhanaa sidaa noqotay?
Dee horta waxaan isleeyahay waxaa la yidhi hal marti Soomaalida waxaa tirahaa hal laba midig la kaxeeyey dhinacna uma fayooba.
Waa run.
Laba midig laba taqaan soo maa?
Ha, labada gacanba.
Labada gacmood ul buu ku haystaa.
Waa run.
Hashii xaggana wuu ka olaynaya.
Xaggana kula leeyahay.
Xaggana wuu ka olaynaya.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Marka kan aan tanaasulayna kuwii kala caayaya iyo kuwan kale uu caayayo qudhoodu labadiis ma dhaamaan. Bulshadii markaa qiimayn lahayd Bulshadii qiimayn lahayd labada kan saxda ku taagan ayaan dee meeshii oolin.
Ha, ayaa maqan. Ha.
Oo waxa weeyaan waatan hore soo marrayoo maynu garanayno dee nin waliba reerkoodu la safan yihi, qabiil waliba koodii la safan yihi.
Waay.
Laakiin mujtamacii xaqa sheegayn qiimayn lahaa ee kala xukumi lahaa ayaa dee meesha ka maqan.
Ayaa meesha ka maqan. Waay.
Laakiin nin waliba wuxuu isagu isu dhigayaa inuu ceebka saliim yahay, soo ma?
Waay, waa sax. Waa sax, nin walba tiisaa la quman.
Ummatiisa la quman.
Soomaalida ma curadkaa ka xumaaday? Waxaan Soomaalida dhaqankooda waxaa ka mid ah nin curadkii dhintay maalin buu ooyaa la yidhi, hadduu ka xumaadana weligii waa ooyaa. Soomaalida curad la'aan baa haysa, ma kuu muuqataa? Sababtoo reerka curadkaa isku wada. Mar walba waa jiraa nin fallaagaa oo odaga dhaxalkiisa iibsanaya oo mataqaana waxba aan rabin reerku inay sii wada joogaan. Soomaalida marka qabaa'ilka markaad fiirisid, meesha curadkii baa ka maqan.
Waay, taasi u taa waa muuqataa.
Ha.
Kulli waa u muuqataa.
Haye.
Waa u muuqataa. Gabay dheer oo aan kaga hadlayay midnimada Soomaalida 94-tii meelahaasaan filaya inuu ahaa baan tudciya ka soo goosanay.
Waay.
Mir yaroo tusaale ah haddaan idinku maamuso, raggan dunida mahabka u sidee laga mildhaa waayo.
Laga mildhaa waayo.
Maraykan iyo Ruushba ugu mudan uguna muuq dheer.
Uguna muuq dheer.
Iyaguba wax badan bay muteen maanta saan nahay.
Maanta saan nahay.
Mashaqiyii dil soo wada mariya qab iyo maandhaaf.
Qab iyo maandhaaf.
Muddo aan yaran bay hortii murugsanaayeen.
Murugsanayeen.
Dadkuna waa maqaafiye mijiya qaar wax maamula.
Qaar wax maamula.
Meelweynta xaajada markii midigta loo saaray.
Midigta loo saaray.
Mugdigii ilays baa bedelay maalmo dabadood.
Maalmo dibadood.
Iyagoo mugdigii ilays baa bedelay maalmo dabadood.
Maalmo dabadood,
Haddii gobolba meel taagan yahay lagama maagin.
Lagama maagin.
Iyagoo iswada maagayo kala mildhaa waaya.
Kala mildhaa waayo.
Nimankii qabiil waa margii cudurka maareeyey.
Cudurka maalin.
Mathal bay adduunka u yihiin muumin iyo gaal.
Muumin iyo gaal.
Jarmalkii la kala maadin jiray dumiyey mooski.
Duniye mooski.
Miinada kuwii kala dhex dhigay kuma manaagaan.
Ma manaagaan. Baarleenba darbigii u dhexeeya waa ka Aad iyo aad.
Iska dumiya. Haddaan moodka lama baajiye eh mahad ku noolaado. Maqli maayo Soomaali waa kala marayna.
Maqli maayo Soomaali waa kala
Kala marayna.
Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed Abwaan Qorane oo ah senatar ka mid ah baarlamaanka sanad aqalka sare ee dalka. Intaynu mar kale kulmi doono, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa xafiiskan aan barnaamijkan ku qabanay oo aan idinkaga soo tabinayna barnaamijka waxaa iska lahayd oo nagu casuntay Guleed Real Estate. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.